Yeeshay, dhaawac buu yeeshay, cid wixii la doono buu yeeshay.
Haye.
Waxa weeye 5 bilood oo mushahara iyo 12 bilood oo salary ka maqan, gaadiidkii uu ku dagaal tagana waka.
Waa ciidamo fara badan oo ka goostay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay si toos ah ugu dhawaaqeen in ay ku biirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaalado adag oo ka taagan deegaanada maamul goboleedka Puntland, furimihii dagaalka Calmiskaad ayayna soo banaynayaan ciidamadan. Waxay shaaciyeen inay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana muddo sanada ay ku jireen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, taageero iyo garab istaag buuxana ay ka waayeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan oo gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub fara badan sita ayaa waxa ay galeen qeybo ka mid ah magaalooyinka deegaanadaasi, waxaana ay ku dhawaaqeen inay si toos ah u taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dowladdu ma waxay kala furfur ay ku bilowday ciidamada maamul goboleedka Puntland? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan ayaa waxay ka soo baxeen dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, kuwaasi oo si toos ah markaasi ugu dhawaaqay in ay taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan waxa ay shaaciyeen in xuquuqdii ay ku lahaayeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni aysan ka helin, islamarkaana ay qasabtay ayna sababtay in ay soo banneeyaan furimaha hore ee dagaalka ee dhulka buuraleyda ee Calmiskaad, halkaasoo ay ka dagaalamayeen sanadihii ugu dambeeyey. Waxay tilmaameen laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii 2024-ka ilaa haatan oo lagu guda jiro 2026 in aysan wax xuquuqa aysan ka helin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay intaas ay ku dareen sababta ugu weyn oo ay uga soo baxeen dhulka buuraleyda ah iyo fariisimi ay ka dagaalami jireen sanadaha badan in ay markaasi ay qeyb ay ka tahay taageero la'aan markaasi ka jirta deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto in aysan helin wax xuquuqaad ah. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ciidamadan soo baneeyey furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana iska xaadiriyey fariisimo amaba saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland, ayaana waxa ay markaasi ay qalqal xoogan ay ku abuurtay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Dani ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa uu markaasi uu ka hadlayey arrinta deegaanada maamul goboleedka Puntland. Saraakiil ayuu kulan degdega isugu yeeray, waxa uu ka wareysanayey sababta markaasi ciidamadan ay usoo baxeen iyo qaabka markaasi dib loogu celin karo fariisimoodii. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaa la tilmaamay in uusan inta badanba war ka haynin xaaladda deegaanadaasi, ciidamada dhibaatada ay ku jiraan, iyo isagoo og in aysan wax mushaaraad ah iyo wax xuquuqaad ah aysan qaadanin, taasoo iyadana markaasi dhashay hadalhayn xoogan, islamarkaana sababtay in ciidamadan ay qaarkood ay kasoo baxaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Gaadiid fara badan ayagoo wato ayayna sidoo kaleeto ciidamadan waxay markaasi ay gaareen qeybo ka mid ah duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halka kuwa kalena markaasi u gudbeen deegaano kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Haddaba golaha wasiirada, madaxweyne Deni, la taliyayaasha iyo saraakiishu waxay dhammaantood ay si toosa ugu wada dhawaaqeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala furfur ay ku wado ciidamada maamul goboleedka Puntland ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee jooga deegaanada maamul goboleedka Puntland. Laakiin ma jirto cid si madax bannaan arrintan u xaqiijin karto, laakiin ciidamadan waxaa laga dheehan karaa in ay markaasi ay ka cabanayaan mushaar la'aan iyo xuquuq la'aan in muddo ah haysatay, iyo sidoo kaleeto in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamada qaarkood mushaaraad ay siisay. Warar soo baxayo ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay mushaaraad iyo xuquuqaad kale ay siiso ciidamo kale oo iyagana markaasi ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo iyaga markaasi horey uga tirsanaa ciidamadaasi. Ciidamadan laba qeyb ayaa sidoo kale loo kala qeybin doonaa: qeyb markaasi Puntland ah oo ciidamada Puntland oo madaxweyne Deni markaasi ka amar qaato, iyo ciidamo kale oo si toos ah markaasi u hoos tago dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay welwelka iyo cabsida markaasi ka jirto deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo madaxda iyo cabsida ay qabaan? Haddii joogto ay ciidamadan ay mushaaraad u helaan, waxaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni Ku adkaan doonto inuu sii joogo deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana amar diido xoogan uu ka muujiyo go'aanada iyo hadallada ka imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka laga soo tago dhowaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kun iyo dhowr boqol oo askari ay mushaaraad u fasaxday, ma jirin ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo iyaga markaasi hore u joogay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee deegaanada maamulkaasi oo ay horey dowladda dhexe ee Soomaaliya mushaaraad ay u siin jirtay. Tan waxaa sidoo kaleeto loo sababeynayaa in ay tahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iideysatay habacsanaanta madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku mashquulka arrinta siyaasadda ee magaalada Muqdisho iyo mucaaradnimada xooggan oo uu markaasi kula jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa 2 toddobaad ka hor waxa uu jeediyey khudbad oo dhinacyo badan uu kaga hadlayey, islamarkaana uu si guud uga hadlayay dhibaatada markaasi ka jirta deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kaleeto weerarka kaga soo wajahan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laba jeer uu 2 toddobaad ka hor khudbad uu jeediyey madaxweyne Deni waxa uu tilmaamay in ay badan yihiin cadowga Puntland, islamarkaana ay tahay in ciidamadan ay iyagu ay noqdaan kuwa doorka firfircoon qaata, kana hortago tallaabo kasta oo markaasi la doonayo in lagu carqaladeeyo xasiloonida iyo sidoo kaleeto nabadgelyada maamul goboleedka Puntland. Laakiin haatan taasi oo dhan waa ay soo afjarantay, waa ay soo gabagabowday durbaba. Waxay sidoo kaleeto markaasi ay arinta ay u muuqataa in xaalka siyaasadeed ee deegaanada maamul goboleedka Puntland uu isbedelay, islamarkaana ay u muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintani markaasi fursad weyn u aragto, ayna ka faa'iideysanayso kala qaybsanaanta iyo habacsanaanta markaasi ka jirta deegaanada maamul goboleedka Puntland, sida markaasi haatan laga dareemayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu isaga horay taageero xoogan ugu heli jiray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin haatan wax taageero ah ma jirto tan iyo markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xiriirka u jirtay Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kaleeto jira lacago yar oo Imaaraadka uu ka heli jiray, laakiin lacagahaasi haatan waxaa soo gabagabeeyey oo soo afjaray arinta markaasi dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, taasoo iyadana ah midda kale ee qasabtay in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu dhinaca kale uu heli waayo taageero buuxa iyo sidoo kaleeto garab istaag. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay qaarkood ay aaminsan yihiin in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu sabab u yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ay ka dhex samaysato deegaanada maamulkaasi, islamarkaana siyaasad xumadiisu ay sababtay in la kala furfuray ciidamadii, islamarkaana la kala qayqaybiyo. Madaxweynayaashii kala duwanaa ee Puntland soo maray ma jirin madaxweyne markaasi ka cabsi qabay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, maadaama ciidamada deegaanada Puntland joogay ay ahaayeen kuwa markaasi si toosa ugu amar qaadanaya madaxweynaha muddada xafiiska markaasi jooga. Laakiin haatan waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii ay xuquuq waayeen, shacabka qaarkood ay ku kacsan yihiin, taasi oo markaasi sababtay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu la kulmo culeysyo siyaasadeedyo aada u xoogan, iyo sidoo kaleeto in ay arrintani markaasi dhabarjab ay ku tahay arrintiisa siyaasadda. Haddii uusan qaadinna tallaabo kale ay keeni karto cawaaqib xumo iyo sidoo kale culays siyaasadeed aada u weyn oo uu markaasi uu kala kulmi karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay gebi ahaanba markaasi maamulada dalka ka jira ay isugu geysay awood iyo sidoo kale culays siyaasadeedyo, inkastoo markaasi Jubbaland ay hore u joogeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin Puntland ayaa ciidamadoodu waxay markaasi ay soo ifbaxeen dhowr bilood ka hor, kuwaasi oo qaarkood si toosa markaasi u tilmaamay in ay hoos tagaan kana amar qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamo kale ayaa durbaba iyagana soo goostay oo haatan waxa ay markaasi u muuqataa in ay iyagana si toosa markaasi ugu biirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xuquuqaad toosa ay ka heli doonaan. Asadiyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhinaca kale waxaa markasta lagu eedeeyaa in uu isagu uu yahay siyaasiga markaasi kala furfuraya ciidamada deegaanada maamul goboleedka Puntland. Inkastoo ciidamo fara badan oo isaga taabacsan ay ku sugan deegaanada maamulkaasi, ayaa dhinaca kale waxaa la tilmaamay in ciidamadii kale ee horey u joogay halkaasi uu ka faa'iideysanayo Asadiyaano. Xaalka Puntland, ciidamada maanta goostay iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada kale ee ka jira deegaanada maamulkaasi, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.